Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo ku geeriyooday qarax nooca midada dhulka lagu aasaa ayna la beegsadeen argagixisada Daacish xilli jenaraalku uu hogaaminayay ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Jenaraalka ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu ahaa jenaraalada fuulaada u ah ciidamada howlgalka ee xilligani lagu baacsanaya argagixisada Daacish ee hogaaminaya ee ku sugnaa buraleyda Calmiskaad. Haddaba geerida jenaraalka oo xilligan ay ka tacsiideeyeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland ugana tanaasiyadeeyeen ciidamada qalabka sidaha, shacabka Puntland, ehladiisii iyo sidoo kale weliba qaraabadiisii. Jenaraalka xilligani ee sumadda xilligani sida weyn lagu yaqaanay iyo sidoo kale waxyaabaha uu sida weyn lagu suntana dagaalada xilligan argagixisada Daacish lagula jiray buraleyda Calmiskaad, saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee naftooda u huray si shacabkoodu ay guul iyo sidoo kale gobonimo ugu dhowladaan. Howlgalladu xilligani sii xogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland oo cagta mariyey deegaano ay si weyn ugu xoganayeen argagixisada iyo sidoo kale halkaasi dagaalka ka soconayo xilligan u muuqanaya mid sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalen isaguna dul istaagi doona waxauu yahay ra-iisul wasaare hore Saacid, haatan ah musharax si weyn ugu sharaxana doorashada 2026-ka in uu baratamo hogaanka Soomaaliya, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan inuu si weyn u diyaarinayo doorasho uu doonayo inuu isagu keligii baratamo iyo sidoo kale inuu isagu keligii guuleysto doorashadaasi. Saacid waxa uu ku sheegay inuu doonayo madaxweyne Xasan inuu dalka xilligeeda ku geliyo xaaladda khatara, wuxuuna sheegay taasi inay tahay xilligeeda midaan marnaba sax ahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid waxa uu si toosa u sheegay Hotel Jaziira oo ay kulan ku yeesheen uuna ka hadlayay ra-iisul wasaare hore Saacid in si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu fariin ugu soo direen hoteelka inay u sheegeen inaan shir lagu qaban karin iyo sidoo kale inay hanjabaada soo gaareen hoteelka, balse uu sheegay iyagu si geesinimo ayna ku fadhiyaan. Arrintaa waxa uu sheegay musharax madaxweyne Saacid, ra-iisul wasaare hore, inay tahay mid xilligan si weyn u muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan xilligan wax kasta inay ku muquuniyaan awood iyo sidoo kale dalka inay gelinayaan xaalad khatar. Haddaba arrimahaasi eedeymaha uu jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha uu dul istaagay, fariimaha xilligan ee muuqday iyo weliba waxyaabaha uu bidhaamiyey waanu eegi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay geeri naxdin la ayaa xilligan ay kasoo yeeraysa buraleyda Calmiskaad. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdi Cali Qarjab oo loo yaqaanay Qalyare, oo ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland, argagixisadana kula dagaalamaya buraleyda Calmiskaad, ayaa ku geeriyooday qarax miino nooca dhulka lagu aasa. Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare ayaa la tilmaamay inuu ahaa nin geesiaas weyn u hogaaminaya ciidamada Puntland gulufka colaadeed ee la doonaya argagixisada in looga dulqaado bulshada deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa saraakiisha farakutiriska ee sida weyn u hogaaminayay iyo sidoo kale inuu ahaa jenaraal ay ka goonay dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisu inay si nabada ugu noolaadaan shacabkiisa. Waxaana la tilmaamay waqtigiisa ugu badan inuu huray difaacidda dalkiisa. Jenaraalka ayaana la tilmaamay, Allah u naxariiste, in muddooyinkii ugu dambeysay si wanaagsan u hogaaminayay qorshayaasha hogaanada ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale weliba dagaalka argagixisada ee lagula jiray buraleyda Calmiskaad. Halka argagixisada waxaa looga dilay iyaguna kuwa xilligani la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ku hogaaminayay dhibaato iyo sidoo kale xilligani dhiig ay ku daadshaan buraleyda Calmiskaad ee shacabka deegaanada Puntland duulaan ay ku qaadan. Waxaana la tilmaamay horjoogayaal badan in laga khaarajiyey tan iyo markii ay Puntland duulaanka ay ku qaaday. Madaxda maamulka Puntland ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni ayaa ka tacsiideeyey geerida jenaraalka, wuxuuna sheegay in jenaraalku uu ku shahiiday wadadii ugu fiicnayd dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisana dhiiggiisa u huray. Jenaraalka ayuu ku sheegay inuu ahaa sida Abdullaahi Deni in inta badan si weyn uga shaqeeya midnimada, wadajirka, difaacidda iyo sidoo kale weliba nabadgelyada deegaanada Puntland. Jenaraal Qalyare ayaa la tilmaamay inuu ahaa nin si weyn ugu suntan soo afjaridda colaadaha iyo sidoo kale ka hortagidda qorshe kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku ah bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba nabadgelyada deegaanada Puntland. Waxaa xilligan ay soo baxaysaa geerida jenaraalkooda si weyn u taabatay qaar badan oo ka mid ah madaxda Puntland, shacabka Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay argagixisada oo laga dilay horjoogayaal badan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan xilli gebi ahaanba si weyn looga adkaaday, afka ciidda loo daray, xubno badan oo sare laga qarajiyey, awood loo sheegtay, sidoo kalena fashil iyo wajagabax xogare la kulmeen. Inay xilligani ee argagixisadu si weyn ugu muuqato inay isku dayaan inay sii xogeysaan iyo sidoo kale mar kale inay xilligani sii dagaalamaan, balse saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ee Puntland ayaa la tilmaamaya inay la wareegeen deegaano horle iyo sidoo kale weliba howlgallo saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Kuwaas ayaa lagu sheegay inay ahayeen kuwa lagu sameeyey howlgal aad u xoogan, iyadoona xilligan ay soo baxayaan.
Fariimaha ka imaanaya ciidamada Puntland jiidaha hore dagaalka iyo sidoo kale weliba howlgallada ee xilligan socdaa, dhammaan arrimahaasina waxaa lagu sheegay inay yihiin guul iyo sidoo kale gobonimo xoogan ay ka muuqato. Isku dayo saacadii ugu dambeeyey ay sameynayeen ciidamada Puntland ayaana ahaa kuwa si weyn xilligan banaanka u keenay sida ciidamada maamulka Puntland xilligan uga go'an tahay soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale weliba tallaabo laga qaado cid kasta ee xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan si weyn haatan ugala kulantay argagixisada ayaana la tilmaamaya in laga dilay horjoogayaasha ugu badnaa. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan weeraro waaweyn iyo sidoo kale inay soo afjari doonaan kooxdani. Dilka generaalka iyo sidoo kale geeridiisu ayayna sheegeen inaysan saameyn doonin howlgalka iyo sidoo kale qorshaha socda ee ka dhankahay argagixisada, taasi oo ay sheegeen inay tahay xilligan mid aysan dhag lagu siinin iyo sidoo kale qorshahan inuu sii soconayo, iyagoona sheegay halgankan inuu yahay mid lagu doonayo in lagu soo afjaro cid kasta oo xilligani argagixisada iyo sidoo kale xulfadooda. Waxaa si toosa saacadii ugu dambeeyay iyaduna soo baxaya warar sheegaya in ciidamada maamulka Puntland howlgallo xoogan ay qaadeen. Howlgalladaas ayaana lagu sheegay inay ciidamada Puntland ay ku gaareen deegaano muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu xooganayeen argagixisada iyo sidoo kale deegaanadaasi in la tilmaamay inay muuqato argagixisada si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale argagixisadu inay la kulmayeen fashil aad u weyn, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan fariimo si weyn u muujinaya sida xilligan argagixisada looga adkaaday iyo sidoo kale weliba jabka gaarintaba. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda ayaana sheegaya inay muuqato maanta Puntland dariiqa ay qaaday iyo sidoo kale wadada saxda ay kula dagaalamayso kooxaha xilligan argagixisadahi inay tahay fariin xilligani xambaarsan inay Puntland go'aankii ugu dambeeyay qaadatay iyo sidoo kale inay si geesinimo leh xilligan usoo afjarayso argagixisada. Ee tillaabadaas ayaana ku sheegeen inay tahay midda xilligan muujinaysa in argagixisada lasoo afjarayo, sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan argagixisadu ay si weyn iskugu dayaan inay ku dagaalamaan inay tahay in xilligan ka baxyo sidoo kale fashil xoogan ay la kulmayaan. Isku soo duub xaaladaha muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ciidamada maamulka Puntland uga go'an tahay deegaanadooda dadkooda inay ku noolaadaan nolol nabad iyo sidoo kale easy ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay xilligan si weyn ugu riyaaqeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliyada cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay. Qodobka halkan markaan ugu gudubno qodobka kalena diiradda saari doono, Ra'iisul Wasaare hore Saacid, musharax madaxweyne doorashada 2026-ka, ayaa si toos ah shaaca uga qaaday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan fariimaha jabaada usoo diray mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana sheegay Ra'iisul Wasaare hore Saacid in madaxweyne Xasan uu doonayo inuu surista ku sameeyo mucaaradka kulamadooda iyo sidoo kale fariimaha jabaada inuu usoo dirayo mucaaradka, taasi ayuuna sheegay inay tahay xilligani mid aan sax ahayn. Arrintaasi Saacid wuxuu ku sheegay kulamada mucaaradku xilligani inay ku qabsamayaan si geesinimo leh, balse uu sheegay in madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ay doonayaan waxtaas inay surista ku sameeyaan. Saacid ayaana sheegay tillaabadaas inay tahay mid aan sax ahayn, mid xilligan wax u dhimaysa ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka ee xilligani Soomaaliya, isagoona sheegay doorashada 2026-ka sida uu doonayo madaxweyne Xasan inay tahay in doorashadaasi isagu qabsado iyo sidoo kale doorashadaasi inaysan noqon mid si hufan uga qayb qaataan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Arrintaasi Ra'iisul Wasaare Saacid waxa uu sheegay inay tahay mid xilligani dhibaato, qalqal iyo sidoo kale fashil dowladnimada Soomaaliya ee ku noqonaysa. Waxauna sheegay hogaamiye kasta oo Soomaaliya soo hogaamiyay inuu isku dayay inuu doorashooyinka noqdaan kuwa isaga si weyn tallaabooyinkooda u qaaday iyo sidoo kale kuwa isagoo sida uu doono uu ka samaysto, balse waxa uu sheegay tani inay tahay xilligani midda sida weyn ee muujinaysa inay tahay mid banaanka keenaysa aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynuhu maanta dalku ka wado barakicinta, dhibaateynta, caburinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba diidista doorashada in arrimaheeda xilligan laisla meeldhigay iyo sidoo kale kulamadii ay la yeesheen madaxweyne Xasan inay muuqatay inuu madaxweynuhu ka shaqeynayo siday doorashooyinkaasi u noqon lahaayeen kuwa isagoo guulo waaweyn uu ku gaaro, mucaaradkan uusan uga aqbalin inay doorashooyinkaas u saameyn xoggan ay ku yeeshaan. Saacid waxuu sheegay doorasho aan loo sinayn xilligan aan ahayn mid ku dhici karta xor iyo xalaal, isku dayayaan koox iyagoo gooni inay u qabsadaan dalkan ay kusii hogaamiyaan inay tahay mid aan sax ahayn. Dhammaanba arrimahaasi ayuuna sheegay inay keenayaan dhaawacyo, dib u dhac siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xilligani si weyn usii xoogeysanaya, isaguna sheegay dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani loo baahan yahay si weyn loogu hortagay, iyo sidoo kale inuu sheegay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya in la doonayo arrimaha muhiimka u ah dalka ee xilligani wax lagu dhisayo inay si weyn muuqdo. Saacid waxaa lagu tilmaamaya xilligan inuu yahay musharaxiinta sida weyn doorashada ee 2026-ka lagu sadaalinayay, sidoo kale inuu yahay musharax xilligan ugu cadcad doorashada 2026-ka marka la fiiriyo qaabka xilligan uu kambeyn garanayo xisbigiisa Nagaad iyo sidoo kale sida u shaqeynayaan xisbigiisa Nagaad, sida xilligan uga go'an tahay in hogaamiyahooda ku guuleysto doorashada.
Iyo sidoo kale weliba tallaabooyin kale oo fara badan oo xilligan durba bilaabay Saacid loogu sadaaliyo inuu doorashada 2026-ka noqon karo hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya, sida xilligan xogta soo baxaysa ay xaqiijinayso. Inta ayaan ku sameyn dhabeynteena qaybtan tan kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantada waxaysa.